Hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaadan idiin rajeynayaa. Waa Fatxiye Cabsiye. Ilaahay waxaan idiin rajeynayaa meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed ee wada qiiraysan, wada tiiraanyaysan, ee ka wada muraara dilaacsan geeridii naxdinta lahayd ee ku timi walaasheen Hodan iyo jacaylkeedii Jaamac Fariid oo habar wadaagay ah. Iyaduna waa marna waa inaabtiday, marna waa habar wadaagtay, isaguna waa marna waa habar wadaagay, marna waa inaabtigay, iyo dee walaalaheenii kale faraha badnaa ee ku hoobtay qaraxii iyo weerarkii iyo rasaasihii loola tegay hoteelkii ku yaalay magaalada Kismaayo. Marka waxaan islaa fiidihan video kugu xigaa ha noqdo mid ku saabsan arrintaa, laakiin arrin kalaa kasoo soka martayoo dad baa waxii soo dirdira. Marka inta badan waqti uma helo. Marmar haddaan is idhaahdo qofka aan garanayo, waxaa laga yaabaa inaan eego video. Markaa naxdin labaa runtii igu soo baxay oo aan ka yaabay videoha oo ay duubtay gabadha fanaanada ah la yidhaahdo Deeqa Afro. Ma jecli wax kastoo dadku ka hadlayaan inaan ka hadlo. I don't like to jump on the bandwagon. Laakiin arrintan iyo xoogaa runtii shocking bay igu noqotay for dhowr siyood ahaanba. Marka I wanted to say something, inaan wax ka idhaahdo baan damcay. Waa mide maalinta fiidiha gabadhu soo duubtay waxa weeyaan bisha 12-keedii, jimcihii lasoo dhaafay baan u malaynaya. Waxay tidhi bishii toddobaad 12-keedii, which was, I think, jimcihii haddeerto lasoo dhaafay ee qaraxyadu dhaceen. Geeri iyo waxaana way ka hadlaysaa. Marka waxaan sidhi kolleyba waxaan moodaya inay arrintaa ka hadlayso, that's why aan u daawadayba. Marka wax waan ka yara yaabay oo waxaan uga yaabay laba siyoodba, iyadoo maaragtay Soomaali oo dhami qaracan tahay maanta oo maaragtay dee arrintaa foosha xuni inala soo gudboonaatay, inay video walaasheen yaab layska soo duubto oo haddana iyadun ku saabsan, aan ku saabsanayn dee tacsida u taalla Soomaali oo dhan. Marka waxaan siri bal wax ka yara dheh fiidiha. Waa mida horta iyada qudheedu waa inaabtidaye. Inaabti horta waxay ahayd dee inaad yaro sugto haddaad arrintan in badan ka fekeraysay. Haddiise aad soo gelisay subaxii intaanad ogeyn dhibaatada ka dhacday Kismaayo, de waa okay. Haddiise aad ogeyd, waxay ahayd inaad yaro sugto. Horta waxay tiri xagga diinta yaan layla cararin. Marka anigoon diintaba xaggeeda, bal I'll try to, bal waan isku dayayaa inaan diinta aanan xaggeeda ula cararin, dee aniguba caalim mayhi. Laakiin de diinta Islaamka horta sideedaba ma aha wax gooniya oo gaara oo marar gooniya la sameeyo. It's a way of life. Waa nacam, wax walba way ka fargaraysay dee nolosheenna from the beginning to the end. Waxaa suurtagala dadka qaarna ay u arkaan dee diinta Islaamku iyaduba 14 centuries ka hor bay timi, qarni ka hor. Marka waxa weeye dee diimaa kasoo horreeyey. Diima kama soo horreyn diinta Islaamku. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray bini aadanka, just like sida Ilaah keliyihii u jiro, ayaa mar walba guidance keliya, diin keliya ama nidaam keliya ayaa mar walba jiray oo Islaam ah. Mar walba Islaam unbuu ahaa. Maaragtay dadka philosopherska ama dadka maaragtay diinta aada u bartaa waxay yidhaahdaan Islam with a big S and Islam with a little s. Islaamka sa'da yar ah weligii wuu jiray oo dee aynaan aqoonta ulahaynin. Nacam, waxa keliya mar walba jiray bay ahayd Ilaahay, Ilaah keliya weeyaan. Guidance-ka ama nidaamka uu usoo diray ummadda uu abuurtayna si ay adduunkan uga badbaadaanna mid keliyuu ahaa mar walba, ee ay ilaa Aadam, ilaa Nuux, ilaa nebiyadii kale oo dhan iyo intii u dhexaysay kulligood ay wada practice garaynayeen. Innagu 25 nebiyo keliya Qur-aanku inoo sheegay, laakiin waxaa jiray Boqolaal kun oo nebi oo aan magacyadooda laynoo sheegin, sida aan xadiisyada qaar ku maqlay, oo dee waata la yidhahdo qoom aanan usoo dirin messenger, nebi, maba rognaba. Marka horta run ahaantii dee dhulkaynu ka nimi innagu, dhulka ciid baa laynaga sameeyey, dust to dust, ciiddaasun baynuna ku noqonaynaa. Nidaamka Ilaahay ku talagalay waa sidaa: ciid baa laynaga sameeyey, ciid baynu ku noqonaynaa. Qabriguna dee qofkii dee lagu cadaabayo mooyaane, Ilaahay baynu ka magan gallay, dee cidhiidh ma noqdo. Oo waxba suurtagala dee in aad tiraahdo jannadii daaqadda layga tusay, ma jannadan kalaan kusii sugayaa? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka walaal, horta baltaana garowso haddaad og tahay oo laakiin dee aad leedahay waxba igama gelin, waa gooni, waa suurtagal. Dee geeridaba dadku way necab yihiin. Inagoo dad islaama oo iimaan leh oo intaa maaragtay dee Qur-aanku inagala hadlay what to expect, xadiisyadu intaa inoo sharaxayaan waxaynu filanayno iyo wax kale, haddana ilaa cidina ma tegin oo kama soo noqonine, dee weli waa qof kastoo bini aadane wuu baqayaa, moogta. Si kastood isu tiraahdo qof wanaagsan baa too u dadaashid, haddana Allahu yaclam, Ilaahay unbaa ogde waxa inaga horeeya iyo waxa inoo dambeeya. Laakiinse dee iimaanka micnihiisu waxa weeyaan Ilaahay baa tala saartay, Ilaahay baa tala saartay, adna waa dadaalaysaa, Ilaahayna talaad saartay. Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa inaad isku halaysid, wax wanaagsanna mar walba Ilaahay subxaana watacaala ka filatid. Haddiise waxaasoo dhan aad og tahay oo danba aanad ka lahayn, waxaan ka yaabay waxaad tidhi aniga dhulkii ha laygu celiyo aan u dhashay quruxda badnaa, geed ha lay saaro, geedka ha layga samro. Dee walaal, geed baa tiri fresh ha lay saaro, ha layga samro geedka, oo dee dadka argagixisaad ku noqonaysaa. Markaasi ma waxaad doonaysaa in suurtagal ma noqonayso? Dee I don't understand fariintaada, because wax micnoo ay samaynaysaa ma jirto. Waddamada reer galbeedka qofku intuu dhaxalkiisa ku qoro waxa uu doonayo in uu ka tago iyo sida loola macaamilayo baanba ku ogolayn geed in lagu saaro iyo in muxuu ahaa adoo nool badda lagugu sii dhex daayo midna. Haddaad doonayso badda in lagugu sii dhex daayo, waa in lagu gubaayo, markaa digadaada, maaragtay, asheskaga lagu qubaa badda ama dhulka lagu saydhiyaa. Marka I don't understand ulajeedadaada waxay tahay dhulkii inta lay geeyo geed ha lay saaro, ha layga samro, weliba fresh ha lay saaraa tiri. Freshka maadaa nool, maxaa kaa galay fresh iyo wixii lagu saarayo? Sidii qof doonaya in la siyaarto kale bay u eg tahay saasi. Midda kale, qoortan aad leedahay yaan wax laygaga xidhniyo, waxaan adigu maadaa ogaanayaba? Maba ogaanaysid walaal. Waxaan dee I don't understand waxaad ka hadlaysid. Waxa kaloo se aan kugu soo gabagabeynayaan doonaya inaan ku xusuusiyo, haddii aad jeceshahay sidaa, waxa suurtagala haddeer dadkan bilyaneerada, dadkan aadka qaniga u ahi ee Ilaahay wax siiyey, qaar baa dhulka hoostiisii qotay oo doonaya meelo gooniya oo meydkooda la geliyo, ama marka naftu kasii baxayso si aan naftu uga bixin meel loogu xidho ilaa iyo inta laga helayo dawo nafta soo celisa. Subxaan Allah. Qaar baa waxay samaystaan dhul ballaadhan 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 iibsado oo yidhaahda anigoo qaawan oo muduga dhulkaa ballaadhan hale hal maaragtay halay qodo, halay ballaadhiyo, halkaa halaygu rido, marana yaan lay taabsiinin. Qaar baa yidhaahda alaab halay dhigo halkaa, halay maaragtay sidii guri oo kale sariir halaygu seexiyo, halay dhigo. Marka dhul haddaad leedahay, lacag haysatid, sidaad doontaad waa lagu yeelayaa saad doonto. Waxaba xataa suurtagala in haddii acres and acres, dhul aada u ballaadhan oo dee urtaada iyo aanay dadka soo gaadhayn oo dee aada u ballaadhan, in geedkaa lagu saaro way dhici kartaa. Geedkaa lagu saaro oo maaragtay aad tirahdo waxa laygu buufbuufiyo, whatever. Markaa rajadaadu waddamadan reer galbeedka aad joogto bay u badan tahay inaad ka heshid sidaad doonaysid. Marka waxaan kugula talin lahaa haddeer sii shaqayso intaad nooshahay, sii tabco, dhul ballaadhan ballaadhan ballaadhanna sii iibso si aan maaragtay dee meydkaaga urtiisa iyo maaragtay aanay usoo gaadhin dadka kale. Dardaaranna samayso fiican oo qoro oo aad tiraahdo Geedkaaga intaad meeshaad sii calaamaysatay, halkaa halay saaro oo sidaa halay yeelo. Rajada ugu fiican ee aada leedahay waa taa, laakiin tan ah dhulkii halay geeyo, geed ha layga samro oo maaragtay fresh lay saaro, I think waa khiyaali, and you know it's never going to happen. Marka hayna wareerinine walaalo, please give us a break. Thank you so much. Khayr baan idin rajeynaya.